Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa si kulul kaga hadlay dagaalka maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ku dhex maray ciidamo taabacsan madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ciidamo taageersan musharaxiinta Midoobay, kuwaas oo kasoo horjeeda muddo kordhinta uu sameystay madaxweyne Laftagareen. Qoraal ka soo baxay gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxaa lagu yiri: Waxaan aada uga xumahay dhacdooyinka gacanka hadalka ah ee maanta ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan u tacsiideynayaa ehelada dadka ku naf waayey, intii ku dhaawacantayna waxaa Alla uga baryayaa caafimaad deg deg ah. Dhammaan dhinacyada ku lugta leh dagaalka waxaan farayaa in si deg deg ah oo aan shuruud lahayn u joojiyaan dhiilada colaadeed ee taagan loona turo shacabka tabaalaysan. Sidoo kale waxaa mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta, saraakiisha, dhammaan ciidamada qalabka sida, cid walba ee ku lugta leh waxaan uga digayaa inay ka qayb qaataan dhiig la daadiyo xilligan, ayuu yidhi gudoomiyaha Golaha Shacabka. Sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sheegay in dhammaan wixii khilaaf siyaasadeed ah ee ka jira deegaanka, sida uu markaasi hore u sheegay, lagu xalin doono miiska wadahadalka. Wuxuuna sheegay inay u arkaan dhaqaaqyada xilligan ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kula looga gal leeyahay in lagu fashiliyo shirka dib u heshiisiinta ee uu ku baaqay, kaasoo la filayo in 5-ta bisha Janaayo ee sanadka soo socda 2023 la qabto. Ugu dambeyn gudoomiyaha ayaa mar kale xasuusiyey dhammaan dhinacyada ku lugta leh qalaasaha ka socda magaalada Baydhabo in lagula xisaabtami doono wixii khasaaraha ee ka dhasha waqtiga isla xisaab la-aantana lasoo dhaafay.